Ereyga danjire Xaysam wuxuu xidhiidh la leeyahay qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay 1960-kii oo tirsigiisu ahaa 7871, kaasi oo Soomaaliya loogu ogolaaday inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay, iyo qaraarka kale ee tirsigiisu yahay 1479 oo kasoo baxay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Labadan qaraar waxay si indhala-aana u wareejiyeen fayl ay dowladi lahayd ayay dowlad kale ku wareejiyeen. Tusaalahaan, Soomaalidu may helin laba xornimo oo dowladnimo may helin, balse waxay heshay hal dowladnimo oo xornimo. Taasina waxaa la yidhahdaa Exchange of Letters, waxaana nambarkeedu yahay 44, waana ta Qaramada Midoobay ku jirta ee saxda ee la isla garanayo. Balse waxaa la bedelay, waxaa labada resolution lagu bedelay filekii ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la siiyey dowladdii Soomaaliya ee trusteeshipka ilaa maantana ku jirta, sida ku qoran warqadda tirsigeedu yahay L-1312 ee kasoo baxday hay-addii xilligaas Qaramada Midoobey u qaabilsanayd ganacsiga adduunka ee magaceeda la odhan jiray GATT. Waana sababta ilaa iyo maanta dowladda Soomaaliya ay u raadinayso inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Waxaanay Soomaaliya buuxin saddex sharci oo caalamiya oo ay ka mid yihiin ka la yidhahdo Montevideo Convention. May buuxin, waayo ma calaamadsana xuduudaha ay la wadaagto dalalka Kenya, Itoobiya iyo Indiya oo ay xagga badda ka wadaagaan. Sidoo kale may buuxin qaraarka habraaca Qaramada Midoobay ee la xidhiidha habka ganacsiga ama wax isweydaarsiga ee dunida ee nambarkiisu yahay XXXIII. Waana sidaas sababta daraaddeed ilaa iyo maanta ay dowladda Soomaaliya u raadinayso inay xubin ka noqoto hay-adda ganacsiga adduunka ee magaceeda la idhahdo WTO. Soomaaliya maanta qaraarka ay qaadatay way isku gowracday. Haddii ay isku gowracdayna, macnaheedu waxa weeyaan dowladda Somaliland waxa usoo noqon karaa faylkii ay lahayd ee ay sheegayso warqadda number tirsigeedu yahay L-1312. Sidaasi daraaddeed dowladda Somaliland arrinteedu maaha mana aha inay Soomaaliya la hadasho, balse taasi beddelkeeda waa inay tagto hay-adda magaceeda la dhahda ICJ ama International Court of Justice, taasi oo ah waana tii uu sheegayey wakiil xogeeyaha gaarka ah ee xogeeyaha Africa u qaabilsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waa mahadsantii.